Waxaan ahay Cali Cumar Maxamed Cali Qorqor. In badan baan horta shaqa public mooyaane shaqa private weligay kama shaqeyn. Intaan iskuullada iyo waxaa ka baxay ee jaamacadda iyo waxaa. Markii hore waxaan ka shaqeynayay warshadii mashruucii kumeerkaya ee Soomaaliya. Markii Soomaaliya ay wadahay 10 sannadood baan kasoo shaqeeyey, madax baan ka ahaa, engineering manager baan ka noqday. Booskaasoo sare ahaa. Markii dambena dee Somaliland baan u shaqeeyey intii aan halkan waddanka intii Somaliland la sameeyeyba. Waxaa lay magacaabay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo wasaarad ballaaran oo social ah. Markaan ka bilaabo Labourka, Ministry of Labour, Social Protection and Family ayay noqonaysaa. Marka Labourka ka bilaabo, waxa weeya waa shaqaalaha inta dowladda u shaqeysa mooyaane inta kale shaqaalaha dadka private-ka u shaqeeya, shirkadaha u shaqeeya, kuwa u shaqeeya hay'adaha caalamiga ee qolada qolooyinka caynkaasa. Marka waxaa shaqadeedu waxa weeyaan inaan kontroolo shaqooyinka shaqaalaha labourka ee ajaanibka ah, kuwa Soomaalida, Somalilandka iyo dadka loo shaqeeyayaashu markay isqabsadaan ee ninkii shaqaalaha banaanka la dhigo. Dad badanoo loo shaqeeyaala ayaa yidhaahdaa waxba lagu male, albaabka ka bax, albaabka ka bax. Ma jirto, sharciga baa jira. Waxaan sameynaa qofka xuquuq wixii uu lahaa ninkaa shaqaalaha waa lagu qaata, waan isugu yeernaa, xuquuq wixii uu lahaa waa lagu qaataa. Haddii ku waayana maxkamadda lagu gudbinaa. Taas waa taa. Shaqaalaha ajaanibka ah waxaa ka shaqeeya waddanka ilaa 8,000 oo shaqaale ajaanib ah oo kala wada nooca. Runta marka la sheego, shaqaalahaasi ma wada ahaa shaqaale waddanka looga baahan yahay ama shaqaale waxaa laga yaabaa ninkan loo shaqeeyay inuu baahan yahay, laakiin dad kaloo Somaliland oo waddanka ku dhashay oo shaqada qaban kara ayaa jira. Arrinkaas waan ku jirtaa. Waxa weeyaan qof shaqada uu waddanka qof muwaadin uu qaban karo inaan shaqaale ajaaniba la keenin waa xilkayga, waana wadnaa, waana waxyaalo badan imika waa ka qaban. Waxaan doonaynaa inta si shaqadii waddankii aan u xanimin, dadkii waddanka lahaa aan looga dulgudin, in shaqada ugu badan dadka waddankale ay helaan wixii qaban kari waayeen mooyaane. Taas waa taas, waa labourka. Social protectionka ku xiga oo ah arrimaha bulshada iyo ilaalintooda. Waddankeena waa ka warhaysaan.
Xildhibaan Axmed, mudane wasiir baa martida khudbada jeedinaya oo dhegeysana, waqtigiisa waa haystaa. Xildhibaan, raalli ahow, raalli ahow, xildhibaan, raalli ahow.
Yaa soo gaabiyaa, xildhibaan?
Xildhibaan Maxamed.
Social protection.
Xildhibaan Axmed, ixtiraam
Waa arrimaha bulshada wasiirka wataa iyo familiga, waxyaalaha familiga ku saabsan iyo ciyaalka iyo dumarka iyo halkaas, taasna waa department kale. Marka intaasaan kusoo koobaya, waan salaam.